Allaha u naxariistee, waxaa shil gaadhay ku geeriyooday taliyihii ilaalada ciidanka wadooyinka ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Soo Fadhiiste. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ayaa markii uu shilkaasi dhacay waxa uu ku sugnaa waddada isku xidha magaalada Berbera iyo sidoo kale Burco, halkaasi oo uu joogay howlo shaqo. Waxaana warbaahinta uga warbixiyey shilkaasi taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Cabdi Cali Xayd, oo ka warbixiyey qaabka u dhacay shilkaasi.
Maanta waxaan halkan mataqaanaa tacsi ayaa mataqaanaa ciidanka booliska gobolka Togdheer, sarkaal qaaliya ayaa oo dhamme Cabdilaahi Faarax Jaamac ayaa shalayta markay taariikhdu ahayd 30-kii bisha abaaro ilaa mataqaanaa 5:40 ayaa isaga oo shaqo qaran ku jira oo shilka cabiraya meesha warshadda Saxansaxa agteeda ayaa waxaa dhacay dembi kale. Waa waxaa la yidhaha dembiyada noocaasa concurrence offense baa la yidhaha, dembiye iska kor dhaca. Dembi hore jira ayuu dembi kalena ka dul dhacay. Isaga oo mataqaanaa shaqo qaran ku jira oo shaqadaasi gacanta ku haya ayaa fal kale ku yimi, falkaasoo isagana sababay inuu dhinto. Dhammaan marka ugu horreysa waxaan ka tacsiinaynayaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo guud ahaan ciidanka booliiska iyo dhammaan bulshada Somaliland. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan laynaga siiyo. Eheladiisana waxaan leeyahay cawil qayba mataqaana halkiisii Ilaahay qof khayr qaba ha idinku bedelo. Intaas ayaan leeyahay dhammaan mataqaanaa inamadiis, inankiisa oo ay iyo labadiisa inan oo mid saxaafadda ka tirsan yahay. Waxaan leeyahay saxaafaddana iyagana sidoo kale waan ka tacsiinaya, because waxa weeye wuxuu member buu ka ahaa, inankiisa ayaa ka mid ahaa, ayaa saxaafadda ka mid ahaa. Sidaasaan mataqaanaa iyagana qolada saxaafadda nooga tacsiinaya. Dembi baa dhacay, kiis baadhisa buu ku jiray, shaqo qaran buu gudanayay, shil buu cabiraayey. Shilkii isagoo cabiraya ayaa shil kalena ku dul dhacay. Shilkii baa shilkaasaan ku geeriyo dhacay. Meesha waa taqaanaa warshada Saxansaxo marka magaalada xagga laga soo geliyay Berbera agteeda meel dhinaca galbeedka yar xigta ayuu ka dhacay. Shilkaasina wuxuu dhex maray baabuur mataqaanaa qaadwalaha oo mataqaanaa ay leedahay mataqaanaa shirikadan Gaabani ee mataqaanaa qaadka keenta ayaa lahayd.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.